Ra'iisul Wasaare Kheyre oo ugu baaqay beesha caalamka in ay wax laga beddelo qaabka loo caawiyo Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo magaalada Baariis ee dalka Faransiiska uga qayb galay shirka sanadlaha ah ee Madasha Nabadda Baariis ayaa sheegay inay muhiim tahay in saaxiibada caalamka ay muhiimad gaar ah siiyaan maalgelinta hanaanka dib u kabashada dalka. Maalgelinta dib u dhiska hay'adaha dowladeed waa in ay laftooda loo arkaa in ay ka mid tahay dadaallada la doonayo in lagu gaaro himilooyinka horumarka qaranka, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul Wasaaraha ayaa doodda uu ka qayb galay waxa uu ku caddeeyay in Soomaaliya ay hiigsanayso horumar ballaaran oo u horseeda inay Soomaaliya soo ceshato kaalintii ay dunida horay ugu lahayd. Khudbadda Ra'iisul Wasaaraha ayaa ahayd mid aad dad badan u soo jiidatay, kartida, dhiirranaanta iyo sida aan gabashada lahayn ee uu ula hadlay ka qaybgalayaasha shirka Madasha Nabadda Baariis. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ahna Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta safiirka Qatar ee Soomaaliya ka gudoomay doomo, cagafyo iyo gaadiid kale oo dowladda Qatar ay ugu deeqday dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadda oo lagu qabtay gudaha dekedda Muqdisho ayuu Kusimaha Ra'iisul Wasaaruhu uga mahadceliyay dowladda Qatar deeqda ay maanta soo gaarsiisay iyo taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda ay la garab taagan yihiin. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in doomaha iyo gaadiidka kale ee maanta dowladdu ka heshay Qatar ay uga faa'iideysan doonaan beeraha, adkeynta amniga iyo howlaha kale ee muhiimka ah. Dowladda Qatar oo xilliyo badan oo dhibaato adag jirtay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si buuxda u taageertay ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhow la ah Soomaaliya, uuna ka dhexeeyo iskaashi dhaqaale iyo mid amni, waxayna mashaariic badan oo horumarineed ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Haweeney lagu magacaabo Jeanine Áñez oo ka tirsan aqalka sare ee dalka Bolivia ayaa si iskeed ah ugu dhawaaqday inay tahay madaxweyne ku meel gaar ah ee dalka Bolivia kadib markii uu xilka iska casilay madaxweynihii dalkaasi. Jeanine oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ka tirsan mucaaradka dalkaasi ayaa sheegtay inay tahay madaxweynaha dalka Bolivia, sidaasna ay ku qoran tahay dastuurka dalkaasi u yaala. Ka hor intaysan xilka imaanin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, annagoo ah guddoomiyaha aqalka senatarka waxaan halkaasi kula wareegnay xilka madaxweynenimada, waana sida uu qabo dastuurka inoo degsan, ayay tiri Mrs Áñez. Sheegashadaasi ayaa waxaa taageeray maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi oo sheegtay in maadaama uusan jirin guddoomiye baarlamaan, iyadu ay ansax noqonayso. Madaxweynihii hore ee Morales oo haatan magangelyo siyaasadeed ka helay dalka Mexico kadib markii uu sheegay in nafsadiisa ay khatar gashay ayaa xilka ka degay isaga oo ka xun kulmay, waxa uuna cadaadis kala kulmay shacabka waddankiisa oo muddooyinkii dambe ku banaanbaxayay waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Morales ayaa cambaareeyay tallaabada ay isku caleema saartay Mrs Áñez, waxaana uu ku tilmaamay afgembi ka dhan ah isaga. Xildhibaanada aqalka senatarka ee ka tirsan xisbiga madaxweynaha xilka baneeyay ayaa qaadacay ka qaybgalka kulanka baarlamaanka, taas oo ka dhigan in aysan xildhibaanadu ku waafaqsanayn xilka ay isu magacowday Mrs Áñez. Waxa ay haweeneyda sheegtay in dhowaan ay qaban doonto doorasho guud ee dalkaasi Bolivia ka dhacda. Halkaad nagala socoteen waa Qool Media TV. Wehelkaada ka dhigo Qool Media TV sida wararka xaqiiqaduna soo gelino uusan ku dhaafin. Mahadsanid.